Ciidamada dowladda Suudaan ayaa shaaca ka qaaday guulo kale inay ka gaareen dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Suudaan, waxaana ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen deegaano kale oo ku yaala galbeedka magaalada Khartuum oo caasimadda dalka Suudaan ah, iyagoo sheegay inay gacanta ay ku dhigeen xaruntii bangiga dhexe ee dalka Suudaan iyo xaafado dhowr ah oo ku yaala gudaha dalkaasi, gaar ahaan Khartuum, dhismayaal kale iyo goobo ay lahaayeen dad shacab ah iyo deegaano ku yaala galbeedka Khartuum ayay sheegeen inay maanta ay gacanta ay ku dhigeen. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo dagaal adag uu ka dhacayo gudaha dalka Suudaan oo u dhexeeya ciidanka Dacmu Sariic iyo ciidanka militariga ee dowladda Suudaan, kuwaas oo u muuqanaya inay heleen qalab militari oo aad u cusub oo laga soo iibiya dalalka Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha. Jenaraal lagu magacaabo Maxjuub Bushra oo ah taliyaha ciidamada dowladda Suudaan ee gobolka Badda Cas ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay kasoo horjeedaan kala qaybinta iyo kala saaridda ciidamada dowladda Suudaan, taasoo uu sheegay inay ka shaqeeyeen dowlado dhowra kadib aasaaskii ciidanka Dacmu Sariic. Madaxweynaha dowladda Suudaan ayaa dhankiisa waxauu ka hadlay xaaladda dagaalka, waxaana uu sheegay in ciidankiisa guulo la taaban kara ay ka gaareen gudaha dalka Suudaan dagaalka ka soconaya, howlgalkana uu sii socon doono. Laakiin waxaa lasoo bandhigayaa sawirada iyo muuqaalada muujinaya burburka lixaad kale ee gaaray xarunta madaxtooyada ee dalka Suudaan iyo xarumo kale oo dhowra oo ciidanka dowladda Suudaan ay ka saareen ciidanka Dacmu Sariic. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Markaan aan u jihaysano dhinaca iyo magaalada Gaza, dhammaan macluumaadka ku hareeraysan ayaan eegaynaa. Waxaan ku hormarayaa ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ayaa wuxuu ka hadlay dhowr arrin oo isdul saaran oo ku saabsan dagaalka dib kaga soo cusboonaaday magaalada Gaza, qorshaha xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, Netanyahu aragtidiisa, dagaalka Maraykanka uu la galay dowladda Iiraan iyo dowlado cusub oo uu sheegay in xiriir diblomaasiyadeed ay la samaynayaan maamulka Israa'iil. Waxaan kula wadaagayaa nuxurka waraysigiisa dheer oo uu siiyey wariyaha lagu magacaabo Tucker Carlson. Xalay ayuu waraysigaani bixiyey, waan kuusoo koobaya insha Allahu tacala, waxaana rajaynayaa inaad nuxurka iyo siday wax u soconayaan aad fahmi doontid insha Allah. Marka ugu horreeya aan ka hadalno walaaca ra-iisul wasaare Netanyahu iyo dagaalka, waxyaabihii uu ka yidhi Steve Witkoff. Steve Witkoff waxa uu sheegay in Benjamin Netanyahu waxyaabaha ugu weyn uu doonaya inay tahay inuu dib uu u helo maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, isagoo doonaya in cadaadis la saaro xoogaga iska caabinta. Wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu aaminsan yahay inuu sameynayo wax sax ah oo ka soo horjeeda ra'yiga dadweynaha, sababtoo ah ra'yiga dadweynaha ee ku sugan gudaha Israa'iil ayaa doonaya in dib loo soo celiyo dadka la heestayaasha ah, oo dadweynuhu waxay doonayaan in si wada hadala maxaabiista lagu soo celiyo, laakiin Netanyahu wuxuu doonayaa si awooda in wax uu ku soo celiyo. Hadda arrintaasi wada hadal ayaynu ka leenahay buu yidhi, waxaana laga yaabaa in Israa'iil ay joojiso weerarada kala duwan lana xalliyo ee khilaafka ama dagaalka soconaya iyadoo dhanka wadahadalka la eegayo. Muxuu ka yidhi arrinta Xamaas ee ah inay banneeyaan magaalada Gaza? Steve Witkoff waxa uu shaaca ka qaaday in Xamaas ay doonayso inay magaalada Gaza ay ku sugnaadaan weligood, iyaga oo dhulkaasi iyo maamulkaba gacanta ku haynaya, waxaana taasi uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karaynin. Wuxuu yidhi Xamaas waxay doonaysaa inay ku sugnaato gudaha magaalada Gaza ilaa dhammaadka, oo waxay doonayaan inay maamulaan, laakiin taasi waa mid aan la aqbali karaynin. Keliya waxaan aqbalaynaa buu yidhi Xamaas oo hub ka dhigta, wakhti koobanna maamusho magaalada Gaza, kadibna bannaanka u baxda. Wuxuu intaasi ku daray haddii Xamaas loo oggolaado inay maamusho magaalada Gaza, waxaa sidoo kale dhici doona weerar kale oo la mida kii 7dii Oktoobar 5 sano ama 10 sano ama 15 sano kadib. Sidaas ayuu yidhi Steve Witkoff, waana aragtida dowladda Maraykanka. Wuxuu sheegay in xukuumadda Washington ay u soo bandhigtay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta hindiso intii uu socday shirkii Carabta ee dhowaan dhacay, laakiin waa ay diideen maalintii xigtay. Waxaan u aragnay buu yidhi wax aan la aqbali karin in la diido. 3 maalin kadibna Israa'iil waxa ay duulaan ay ku qaaday gudaha magaalada Gaza, kadibna wadahadal ayaan doonaynaa inaan bilowno. Wuxuu soo hadal qaaday arrinta Iiraan iyo arrinta kale oo ku saabsan in xiriir diblomaasiyadeed lala sameeyo Israa'iil. Dhinaca kale Steve Witkoff waxa uu sheegay in aysan aqbalaynin in Iiraan ay noqoto dal ku hubaysan hubka nucleerka. Waxaana uu yidhi Iiraan waxa ay doonaysaa inay samaysato barnaamijkeeda hubka nucleerka, waxaana ay doonaysaa inay noqoto sida Kuuriyada Waqooyi ee gacanka Khaliijka, taasina ma oggolaanayno. Wuxuu soo hadal qaaday dowlado kale uu sheegay inay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaynayaan Israa'iil oo kale ah Lubnaan. Xitaa wuxuu yidhi waxaa suuragal ah Syria in heshiis diblomaasiyadeed ay la gaarto Israa'iil. Intaas ayaa ugu muhiimsan waraysiga dheer uu bixiyey Steve Witkoff, ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Wixii aad ka fahamtay qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, markii ugu horreysay Sabtida maanta ah, Xisbullah ayaa si toosa ugu soo biirtay dagaalka muddo 3 bilood kadib. Ilaa iyo 3 gantaal oo la sheegay in laga soo tuuray dhinaca iyo Lubnaan ayaana la sheegay in lagu weeraray deegaanada Israa'iil iyo Lubnaan xad ahaan ay wadaagaan. Ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey 3 ilaa iyo 5 gantaal oo laga soo tuuray dhinaca Lubnaan maanta in ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. 3 ka mid a ayaa la sheegay in laga hortagay, 2 ka midana waxaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha deegaanada xadka ay wadaagaan Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Lubnaan. Muddo 3 bilood kadib waxaana muuqanaysa si toosa in Xisbullah ay u jebiyeen heshiiskii ay gaareen Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah. Inkastoo maalmihii heshiiska uu socdaba Israa'iil xadgudub weyn ay samaysay, waa tallaabadii ugu horreysay oo Xisbullah ay qaadaan muddada 3da bilood ah. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa goordhow ku dhawaaqay in amar uu ku bixiyey in laga jawaabo duqeymaha maanta ka yimid dhinaca iyo Xisbullah. Haddii aan soo kooba dhinaca kalena, xukuumadda Washington ayaa shaaca ka qaaday inay go'aansadeen in ay u soo diraan biyaha Badda Cas markab kale oo xambaara diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo la doonaya inay howlgalle ay fuliyaan, sidoo kalena ay difaacaan maamulka Israa'iil ee dhanka gobolka. Arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa qaatay go'aankii ugu adkaa oo ay sheegeen inay ku go'doominayaan mar kale garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo ku yaala magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Kooxda ayaa sheegay gebi ahaanba inay mamnuuc tahay in diyaaradaha caadiga ah ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo magaalada Tel Aviv ah, taasoo la mid ah maraakiibtii ay ka mamnuuceen Israa'iil inay u soo maraan biyaha Badda Cas. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen go'aankan inuu yahay mid lagu garab istaagayo shacabka Falastiiniyiinta ilaa inta laga joojinayo duqaymaha magaalada Gaza iyo gumaadkana. Waxaa mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ay sheegeen in duqaymo iyagana ay maalin kasta la eegan doonaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, waxaana ay yidhaahdeen amni ma ahan, wixii hadda ka dambeeyna diyaaradaha kama soo degi karayaan. Shirkadaha diyaaradaha caalamiga waxaa lagu yidhi, waxaan idinku wargelinaynaa laga bilaabo wakhtigan garoonka Ben Gurion ma ahan mid ammaan ah isu socodkiisa hawada. Waan weeraraynaa weliba si joogto ah, ma adeegsan kartaan, haddii kale wakhti kasta waxaad halkaasi kala kulmi kartaan gantaaladeenna. Waana ku sii jiri doonaa xaaladdaani ilaa laga istaajinayo duulaanka magaalada Gaza, xayiraadan laga qaadaya dadka shacabka. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo 48dii saaci lasoo dhaafay 3 weerar ku qaaday garoonkan. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay go'doomin kale oo Xuutiyiinta ay doonayaan dhanka hawada inay Israa'iil ay ka go'doomiyaan, taasoo caqabad weyn ku noqonaysa maamulka Israa'iil oo ugu dambeyn keeni karaysa in dagaalka Israa'iil si toos ay u gasho ama ugu yaraan istaraatiijiyadeeda dagaalka ay wax ka beddesho, maadaama cunaqabataynta hawadana dhaqaale la'aanta ay kasii darayso. Muddo kadibna xalay waxaa lagu warramayaa in seeriga digniinta mar kale laga maqlay bartamaha Israa'iil, magaalada Qudus oo deegaanada Israa'iiliyiinta ay haystaan ka mid ah iyo deegaano kale. Gantaaladaasoo sida la sheegay ee laga tuuray gudaha dalka Yemen ayaa dhaqaajiyey seeriga digniinta Israa'iil. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ayaa shalay sidaas oo kale la sheegay wax dhaqdhaqaaqa inuusan ka jirin. 24kii saaci lasoo dhaafayna waa weerarkii labaad oo Xuutiyiinta halkaasi ay ku qaadaan, Israa'iilna ay sheegtay in hawadeeda ah ay ku burburiyeen gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo magaalooyinka dalka Yemen. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta baaqooda haddii aan aragnana, waxay ugu baaqeen dadyowga Carabta iyo guud ahaan Falastiiniyiintaba inay sameeyaan iska caabin warbaahineed si ay kaga hortagaan dacaayadda Israa'iil iyo dagaalka nafsiga ee looga dan leeyahay in lagu jebiyo rabitaanka shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen sidan: gumaystuhu waxuu wadaa dagaal warbaahineed iyo mid nafsi ah oo looga gol leeyahay in lagu jebiyo rabitaanka iyo adkaysiga dadkeenna, iyaga oo faafinaya warar been abuur ah oo aan raad lahayn. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xogaga iska caabinta. Waxaa sidoo kale lagu yidhi ololuhu waxauu yahay inay dhex galaan khudbadaha ay soo saareen xisbiyada la safan dhankooda, waxaanay doonayaan in ay weeraraan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, iyaga oo ka dhiganaya goobahaasi inay yihiin bartilmaameedyo sax ah oo ay xoogaga Xamaas ay ku sugan yihiin, laakiin taasi waa waran been abuura. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kalena Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday inay diyaarinayaan weeraro kale oo xooggan oo dhanka dhulka ah oo laga fuliyo gudaha magaalada Gaza. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, saraakiisha dhinaca ammaanka ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday inay diyaarinayaan Howlgallo kale oo uu qorsheynayo taliyaha cusub ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ninka lagu magacaabo, qorshahaasi oo ah mid ballaaran oo dhanka dhulka ah, kana ballaaran qorshayaashii hore. Waxaana lagu warramayaa in guutooyin kala duwan oo ciidanka militariga iyo qaybaha kale ee ciidamada amniga Israa'iil in loo diyaariyey in weeraradaasi ay qayb ay ka noqdaan. Macluumaadku waxaa intaasi ku darayaan in Israa'iiliyiinta weli ay doonayaan in wadahadallada ay noqdaan iyada oo dagaalka uu socdo, in miiska wadahadalkana la isugu yimaado, wax walbaana go'aan lagu gaaro, gaar ahaan sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista xoogaga ay gacanta ay ku hayaan. Waana kaar kale oo cadaadis oo Israa'iiliyiinta ay xoqonayso, waxay taagan tahay dagaalka oo socda ayaan wada hadlaynaa. Wargeyska Haaretz ayaa daaha ka rogaya macluumaadka ku saabsan in maamulka Netanyahu ay arrintaasi ay isla gaareen. Dhinaca Daanta Galbeed sidaasi oo kalena waxaa soo baxaya weeraro kala duwan inay ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen. Ololaha ugu weyn ee weerarada ayaa ka dhacaya magaalada Jeniin iyo xarumo kale, waxaana la sheegay in maalintii lixaad oo xiriira magaalada Jeniin ay sidaanay u weerarayaan ciidamada Israa'iil. Xalay ayaa sidoo kale la sheegay inay weerareen deegaano dhowra oo dhinaca Daanta Galbeedda, waxaana weeraradan oo idil ay kusoo beegmayaan iyada oo waqooyiga magaalada Nablus oo waqooyiga Daanta Galbeed dhacda sidaasi oo kale ay ka dhacayaan weeraro ay ciidamada Israa'iil halkaas ay ka fulinayaan, waxaana lagu xiray Falastiiniyiin aad u tira badan oo Daanta Galbeed ku sugan. In ka badan 60 guri ayaa lagu warramaya ciidamada Israa'iil inay magaalada Jeniin oo kaliya ay ka burburiyeen. Qoysas aad u tiro badan ayaa lagu qasbay inay isaga barakacaan magaalada Jeniin iyo xeryo kale, iyada oo la sheegay in loo baahan yahay dadka inay raadsadaan meel kale oo ay gabaad ay ka dhigtaan. 80% waddooyinkii magaalada muddo 2 bilooda gebi ahaanba waa la burburiyey. Xogaga Falastiiniyiinta ee halkaasi ku suganna waxay iskahorimaadyo aan sidaasi u buurnayn ay la gelayaan ciidamada Israa'iil, maadaamay ciidamada Israa'iil ay isku ballaarinayaan guud ahaan Daanta Galbeedna. Waxaa muuqanaysa in xoogaga dhankooda lagu hareereeyey gudaha magaalada Jeniin. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, ciidanka militariga ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay xalay inay bartilmaameysadeen saldhigyo militari oo muhiima oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, gaar ahaana magaalada Palmyra lagu magacaabo iyo deegaano kale. Waxaana la sheegay in la bartilmaameysaday saldhigay ciidanka militariga ay lahaayeen oo bartamaha Siiriya ku yaala. Laba ka mid a ciidanka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Siiriya ayaa la sheegay inay dhaawacyo ay ka soo gaareen weeraradii ugu dambeeyey ee xalay halkaasi ka dhacay. Ciidamada Israa'iil ayaa qoraal ka soo baxay waxay ku sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo militari iyo xarumo muhiim u ahaa ee dowladda Suuriya, waxaana la sheegay labada saldhig ee T4 iyo kan kale ee lagu magacaabo Palmyra in ay ku bartilmaameysadeen gantaallo, laakiin faahfaahin dheeraada ma aysan bixin. Qoraalkan ayaana lagu daabacay barta Twitterka ee ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena, xaalad cabsi ayaa ka jirta gudaha Israa'iil, iyadoo dadku ay sheegeen inay sameynayaan midow iyo banaanbaxyo xooggan oo ka dhana xukuumadda Benjamin Netanyahu. Waxay ka soo horjeedaan dagaalka dib loogu laabtay, waxaana ay aad u taageersan yihiin in miiska wadahadalka lagu laabto, maxaabiistana la soo daayo. Waxaa kaloo ay ka soo horjeedaan xilka qaadista lagu sameeyey Ronen Bar, taliya hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in arrintaani cabsi weyn ay abuurtay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Maxkamadda ayaa ku soconaysa, isbahaysiga mucaaradkana waxay ka soo horjeedaan tallaabo kasta oo Netanyahu uu qaadayo. Dhinaca kalena, goordhow Israa'iil qoraal ka soo baxay waxay ku sheegeen inay qaarijiyeen taliyihii hay-adda sirdoonka ee garabka militari ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas, gaar ahaana qaybta koonfureed ee magaalada Gaza. Waxaana ay sheegeen kadib duqeyn ay fuliyeen inay ku dileen Osama Tabash oo ahaa, sida ay sheegeen, taliyaha ee garabka militari ee sirdoonka ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiin oo dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ayaa sidaasi lagu sheegay, waxaana ay yidhaahdeen waxaan qaarijinnay ninkani, sida qoraalkan uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay Avichay Adraee, ninka qaybta afka Carabiga u qaabilsan ciidamada Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah.